Kuwani waa muuqaalo ka mid ah baraha bulshada ay ku faafiyaan lamaanaha isqaba isla taxaadaradii ugu dambeeyeyna kusoo gudbinaya barta TikTok. Dhaqan xumo aan Soomaalida looga baran. Mase odhan karnaa tani weji kale ayay dilaacin kartaa haddiise aan wax laga qaban? Sidoo kale labadan lamaane ee badanka Soomaalida tahay way isqabaan oo runtii waxay ku magacaanba lamaane romantic waashay. Soomaalida way iska dhib badan tahay, laakiinse qofkii kastoo social media ka caana runtii naanis ayay ku dhejisaa. Huda Amuun iyo Shamaakh runtii waxaa la odhan karaa waa labada lamaane ee ugu dhaqan xun marka la joogo barta TikTok. Sidoo kale muuqaalada barta TikTok ay ku baahiyaan ayaa runtii ah mid anshaxa xun oo runtii aanay barnaamijyada kale ama ababka kale ee social media ogolaan in lagu baahiyo nooc ay ku baahinayaan barta TikTok. TikTok waayihii ugu dambeeyey waxaa haystay hees iyo muuqaalo xun. Runtii TikTok waxaa loo baahan yahay Soomaalidu in ay ka fahanto qaabka wacan, halka ay Soomaalidu TikTok markuu qofka kusoo dhaco hadalkiisa ama uu maqlo qof kaloo TikTok leh in uu filinayo ama maskaxdiisa markiiba kusoo dhacayso heesii barnaamijyo kale oo la nooca. Muuqaalkan ayaan igula wadaagi doonaa saaxiibayaal, muuqaalkan aan kasoo diyaariyey baraha bulshada kuwa ugu saameynta xun, laakiinse shakhsiyaad ka mid ah ayaan kaga hadli doonaa saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa channelka hadaad ka cusubtay in aad subscribe saarto, like-na saarto muuqaalkeena si aan soo badino muuqaalada noocan oo kale. Waad ku mahadsanta markasta daawashadaada saaxiib, aad waqtiga wacan aad ii horeyso. Huda iyo Amuun runtii waa magaceeda, Shamaakh waa ninkeeda, oo waxay barta TikTok ku wada wadaagaan muuqaalo runtii indhaha aan wanaagsanayn. YouTube ama TikTok ama Facebook ha noqoto, qof kasta dhinacu ka isticmaalo. Waa la ogyahay social media isla waqti xaadiradan ugu dambeeyey in ay dunida social media ka noqday dad qol wada jooga. Dunida wixii xagga ugu dambeeyay halka ugu horeeya ka dhacaya, runtii social media ayaa fududeeyey in qof kasta adduunka jooga uu ogyahay arrinkaas. Laakiinse barta TikTok ayaa noqotay meel shaydaama ay ku badan yihiin, markaad geshid aad heesunkaasoo horbaxayso. Sidoo kale ababka Facebook, Instagram iyo YouTube runtii waxay dadku kusoo gudbiyaan waxyaalo kala duwan. Sidoo kale barta TikTok ayaa caan ku noqotay in lagu soo gudbiyo muuqaalada foosha xun, gaar ahaan barta Soomaalidu ay ka fahantay in aan wax faa'iido lahayn. Markaad maqasho adiga TikTok, ruhaantii adiga muuqaalkan daawanaya TikTok markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya hees ama muusig, sidoo kale muuqaalo yaroo gaagaaban. Sidoo kale ma ka fikirta weliga in aad barta YouTube ama TikTok ku soo kordhiso muuqaalo dadka anfaca? Siba kahaan anagoo ka hadlayna barta aaladda TikTok awaayihii ugu dambeeyay ay Soomaalidu ku goday. Ma la is odhan karaa Soomaaliya waxay kaga jirtaa aaladaha ugu horeeya ama dadka ugu horeeya ee TikTok isticmaala? Qarash lagama sameeyo dadka Soomaaliyeed isla waqti xaadirada ugu dambeeyay oo ay ognahay in dalka gebi ahaanba uu ka jiro dhaqaale la'aan iyo busaarad runtii iyo shaqo la'aan. Laakiinse barta TikTok ma kula tahay in lacag laga sameeyo sida YouTube iyo Facebook iyo Instagram? Waad ogtahay in ababka kale ee YouTube iyo Facebookba in laga sameeyo lacag, laakiinse adiga xaqiiqada muuqaalkan daawanaya ma kula tahay in barta TikTok laga sameeyo lacag? Sidoo kale lacagta laga sameeyo maxay ku xidhantahay? Halka ay YouTube ku xidhantahay in aad gaadho 1K subscribe, laakiinse barta TikTok waxay ku xidhantahay in aad heshid 1 milyan oo followers. Runtii adigoo aan halkaa gaadhin lacagtii kugu isticmaali lahayd ama aad ku shubatay muuqaalkan aad ku daawanayso yaale. Sidoo kale ayay ku noqonaysaa shirkaddan waxaa samaysatay 2018-ka ayay gebi ahaanba faahadda caalamka kusoo biirtay. Iyadoo kale sidoo kale waxaa aasaasay China. Runtii waa la ogyahay qof kasta oo Chinese ama Hindiya inuu gebi ahaanba ay ugu badan yihiin caalamka dadka isticmaala. Sidoo kale Soomaalida ayaa noqotay saddexdii sane ee ugu dambeeyay ee aaladan shaqaynaysay in ay ka mid noqdaan dadyowga sida baaxadda leh u qabsaday TikTok. Waad arkaysaa muuqaaladeeda gaagaaban ay iska soo duubayaan TikTok. Haddaba annagoo halkaa xaqiiqada ku joojinayna, waxaan halkan kaa codsanaynaa haddii aad jeceshiina muuqaalada iyo saameynta baraha bulshada iyo waxaa 24 saac ka taagan baraha bulshada aan kusoo gudbino.
Muuqaalkayga like saar si aan u fahanno in aad ka turjumayso inaad muuqaalada noocan oo kale xiiseynayso. Waxaa naga xasuusina in aad barta Facebook nagala saaxiibto, aad like saarto, followna saarto si aan u gaadhno dad badan oo ka mid ah asxaabteenna. Waad ku mahadsantahay mar kaste waqtigaaga wanaagsan aad ii horeyso.